Okay, hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid. Aan sii wado sheekadii anoo in yar anoo ka hadlaya dee DP World, yeah, iyo arrimaha Berbere ku saabsan, trade-ka ku saabsan, portkan ku saabsan ta Djibouti. Anoo ka hadlaya buu go'ay. Marka in yar baan sheekadii sii dhamaynaya because wallahi yo billahi Qurayshta laga hadlayo, reer Bani Israa'iil xoole caabudkay bilaabeen. Qurayshta laga hadlayo oo dee ereyga rootkiisu ka yimid qarashba yaa xoole jacayl yaa dadkan muslimiinta isku sheegaya iminka geeskan Afrika degan waa dad iimaankii Ilaahay ka qaaday, waa dad la gubayo, waa dad xoolo caabid loo gubayo, yeah. Waa niman aan integrity lahayn, niman aan dee maaragtay waxbaba u naxayn. And but anyways, maanta I have something positive to say about Djibouti, yeah. Djibouti, the only reason aanu ku necabahay Djibouti waxa weeye horta reer keliya meeshaa maamula, waa reer keliya oo maaragtay Ilaahay dee iimaankii iyagana ka qaaday, yeah, because haddaad u fiirsatid meesha waxa soo gala dekada Djibouti ka soo gala sida Monaco ayay noqon lahayd, waxay noqon lahayd meel dadku dee sidee barwaaqo ugu nool yihiin oo free healthcare leh oo free gurya leh oo wax kasta free ah, because dad badanba kuma noola, like 1 million miya. Wallahi barwaaqay ku noolaan lahayn hadday heli lahaayeen maaragtay dad maaragtay u naxaya, yeah. Laakiin de maxaa dad iimaanka Ilaahay ka qaadayba dhulkii Soomaalida ku noole. So anyways, DP World, yeah, and 2004kii ayay partnership la galeen Djibouti, yeah. Laakiin Djibouti was very smart, yeah. Wallahi 66.66% majority of the share Djibouti baa haysatay. DP World 33% bay haysteen, ma fahantay? Now anyways, and obviously the largest customerkooda oo alaabtooda dekadooda kala soo degsada Ethiopia ahayd. And 2013kii, yeah, 2013kii bay 23% China ka iibiyeen. Djibouti baa ka iibinaysa share China, yeah, because waxay isku khilaafeen wixii ku qornaa dee maxaa la yidhaha contractyadan la saxeexayo, yeah, oo waxay yidhaaheen wadankay khalinayaan nimankan Carabta isku sheegayo Hindiya haddaad u fiirsatid, yeah. So by 2017 relationkoodii DP World iyo Djibouti, dekadii Djibouti baa xumaaday, yeah. Court kasta way isla tegeen, meel kastoo dee maxaa la yidhaha trade court kasta way isla tegeen. DP World baa obviously loo hiiliyey, yeah. By 2018 Djibouti contractiga ay la gashay 30-ka sano DP World bay terminate garaysay oo halkaasay colaad ku noqdeen. 2017kii doorashadii Somaliland waata dhacday, waata la keenay meesha Muuse Biixi. Muuse Biixi baa yimid meesha, soo maaha? Ninkii DP World keenay Berberana Silanyo ahaa, soo maaha? Silanyo muxuu copy gareeyay? Exact same dealkii ay Djibouti la gashay 2004kii ayuu isagu copy gareeyay, yeah. He's not a new idea, wuu ku daydin waxa iyagu sameeyeen. So meesha buuq baa ka iman doona, maogtiin shaxda ay nimankani dhigayaan.